Muuqaalada aad arkaysaan waa gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Amxaarada. Jamhadda Faano ayaa inta badan la wareegtay deegaano fara badan oo ka tirsan dowlad deegaankaas. Goobaha ugu muhiimsan ee jamhaddu ay kula dagaalantay ciidanka militariga Itoobiya waxaa ka mid ah magaalada Gondar, oo isbuucyadii aynu soo dhaafaynay ay dhowr jeer la wareegtay, halka iyagana dib looga saaray. Ilaa iyo hadda gacan ku haynta magaalada Gondar ma cadda cidda sida rasmiga ah u maamulaysa, maadaama ciidanka militariga Itoobiya aagaasi ku sugnaa la sheegay in wixii hub iyo saad ay haysteen ay la wareegtay jamhadda Faano. Faano ayaana soo bandhigtay, sida muuqaalka aad ka arkaysaan, hub waaweyn oo ay kala wareegeen ciidanka militariga Itoobiya, gaar ahaan hubka lagu qaado baabuurta loo yaqaano Uraalka gudaha dalka Itoobiya. Jamhaddu sidoo kale waxay horey oo la wareegtay magaalada Matema ee xuduudda la ah dalka Suudaan, iyadoo ciidanka Itoobiya halkaasi ku sugnaana ay orod ku galeen dalkaasi. Sidoo kale jamhadda waxaa la sheegay in ay la wareegtay gacan ku haynta magaalo u jirta Addis Ababa in ka yar 200 oo kilomitir, iyadoo ciidamadii Itoobiya ee aagaasi ku sugnaana ay iskaga soo baxeen. Sidoo kale jamhadda ayaa la sheegay in isbuucyadii lasoo dhaafay ay tababar usoo xidhay kumanaan ka tirsan ciidamadeeda, kuwaas oo ku tababaranayay gudaha dowlad deegaanka Amxaarada. Jamhaddu hadda waxa ay sheegtay in aysan keliya ku ekaan doonin dowlad deegaanka Amxaarada. Maalintii shalay ahaydna baraha bulshada waxaa lagu faafiyey jamhadda Amxaarada oo la wareegtay deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Oromiya oo xuduud la leh dowlad deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya, iyagoo halkaasi ka dejiyey calanka dowlad deegaanka Oromada kana taagay calanka caanka ee Amxaaradu ku tahay. Sidoo kale gudoomiyaha jamhadda Faano waxa uu sheegay in Amxaaradu keliya aysan ku ekaan doonin deegaanka yar ee xilligii TPLF ama EPRDF la aasaasay ee la yidhaahda dowlad deegaanka Amxaarada, balse ay yihiin kuwa mulkiilayaal ka ah dowlad deegaanada Oromada, Soomaalida, Canfarta, Dhabuubta, Benishangulka iyo sidoo kale deegaanada kale ee dalka Itoobiya. Arrintan oo argagax iyo anfariir ku abuurtay shacabka Itoobiyaanka, gaar ahaan qowmiyadda Oromada ee hadda haysa xukunka dalka Itoobiya. Amxaaradana waxaa la sheegay in ay hadda horseed rabaan inay ka noqdaan ficiladii ay ku dhaqmaysay Dhargida iyo sidoo kale boqortooyinkii kala duwanaa ee Itoobiya soo maray wixii ka horreeyey EPRDF, kuwaasoo aaminsanaa in Itoobiya lagu maamulo hal calan, hal luuqad iyo sidoo kale hal aragti iyo hal manhaj waxbarasho, taasoo ah midka qowmiyadda Amxaarada. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed way u tabarla'dahay wax ka qabashada Faano iyo jabhadaha kale ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi. Xukuumadduna waxay la daalaadhacaysaa colaado marba marka ka dambaysa sii qarxahayo iyo sidoo kale ciidankii Itoobiya oo sii wiiqmahayo. Hadda deegaanka Tigreega waxaa ka taagan xaalad cakiran oo waxaa iska soo horjeeda labada garab ee Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda ay kala hogaaminayaan. Debretsion waxaa laga cabsi qabaa in uu mar kale horseedo dagaal dhex maray isaga iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Horeyna waxa uu sheegay inuu xidhiidh la samaysan doono kooxda Faano iyo sidoo kale dowladda Eritrea, isagoo sheegay in wanaajinta xidhiidhkooda ay sabab u noqon karto in Itoobiya isbeddel uu ka dhaco. Arrintaas oo xukuumadda Addis Ababa ay ku sheegtay mid indhala'aan ah oo ka fiirsasho la'aan ah. Balse isla deegaanka Tigreega weli waxaa ku soo qulqulahayo deegaano cusubna sii qabsanayo ciidamada dalka Eritrea, kuwaas oo la wareegay ugu yaraan ilaa 8 degmo, tuulooyin iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya. Ciidamada Eritrea hadda waxay soo dhaafeen dhulkii horey loogu muransanaa ee ay la wareegeen xilligii uu socday dagaalkii TPLF iyo dowladda dhexe. Haddana waxay la wareegahayaan deegaano muhiim ah oo ay ka mid tahay magaalada Adigrat oo muhiim u ah marinka biyaha badda cas ee Itoobiya ay hunguriyeynayso ama dekadda Casab. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dalka Eritrea waxa uu sheegay in qorshaha indhala'aanta ee xukuumadda Addis Ababa ay ku doonaysa inay ku khalkhalgeliso mandaqada Geeska Afrika aan lagu dulqaadan doonin, tillaabana laga qaadi doono arrintaasi. Isagoo dhinaca kale caddeeyey in Eritrea aysan marnaba gorgortan ka gelaynin madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda qarannimo, isagoo sheegay in dalkaasi ay kumanaan naftooda hureen sidii dhidibada loogu istaajin lahaa. Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed ayaa kala xadhig furtay wixii ka dambeeyey wadahadaladii TPLF iyo dowladda dhexe ku dhex maray magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika iyo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waayihii u dambeeyeyna Eritrea iyo Ethiopia waxay ahaayeen kuwo si weyn aragti ahaan usoo kala horjeedo oon isu soo dhoweyn, balse hadda waxaa soo biirtay in Eritreyaanku ay doonahayaan inay gacanta ku dhigaan ama qabsadaan dhul badan oo ka tirsan gobolka Tigreeg ee dalka Ethiopia. Dhinaca kale, daawadayaal, deegaanka Oromiya waxaa ka taagan xaalad aad u xun kadib markii jamhadda Oromada ay sheegtay in ay la wareegtay deegaano iyo degmooyin fara badan oo deegaankaasi ka tirsan. Xukuumadda dowlad deegaanka Oromiya ayaana jamhaddaasi ku eedaysay in ay geysatay falal ka dhan ah xuquuqda aadanaha, iyagoo sidoo kale sheegay in tillaabo degdega laga qaadi doono. Balse jamhaddan ayaa ahayd mid isa sii ballaadhinaysay kadib wixii ka dambeeyey 2018-kii, markii jamhaddu ay u kala jabtay koox heshiis la gashay dowladda dhexe Itoobiya iyo sidoo kale koox diiday oo duurka gashay uuna hogaaminaya Jalmaro. Itoobiyada gudaheeda saa u burbursan waa midda hunguriyeynaysa una hanqaltaagayso in ay qabsato badaha Soomaaliyeed, heshiiskana la gashay Somaliland. Sidoo kalena maalmihii u dambeeyey la sheegahayay inay la wareegtay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo ee Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hiiraan, iyadoo ciidamada Ethioobiyaankuna ay isku ballaadhinayaan dhulka Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed, sidoo kalena saansaan colaadeed laga cabsi qabo kadib markii dowladda Soomaaliya ay heshiis amni la gashay dowladda Masar oo iyadoo Itoobiya uu kala dhexeeyo khilaaf ka bilowday isticmaalka biyaha buluuga Naylka. Isku soo duuduba, xaaladda mandaqada geeska ayaa mid qasan. Itoobiyana hadda waxaad moodaa mid dhinac walba ka horeysa, maadaama gudaheeda jabhadaha ku sii badanaya ay sababeen inay deegaano badan la wareegaan, xukuumadduna ay waxba ka qaban weyday. Ciidamadii Itoobiyana markii lagu soo weeraro deegaanadooda ay hubka daadiyaan oo aysan iska difaacin jabhadahaasi.
Dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay aniga keliya Etoobiya la hadli karo, ma garate? Dadkaana waxay leeyihiin war waddankan 30 sano ayaa mataqaana lakala maqnanaa, waxaan waa la dhexgalay. Mataqaanaa, Somaliland 1991 bay baxday, weli ilaa haddeertaan siyaasad midaysan oo Soomaali ah oo maaragtay Somaliland dib loogu soo celinayo ma taalo. Siyaasad midaysan oo maxaa la lahaaya Puntland aragtideedii waxay qabto maaragtay loogu soo dhaweyn lahay mala. Federalismaha Maraykanka markii la dhisaayo borobi waxyaabaha hadda Soomaaliya ka jira ayaa ka jiray, ma garati? Marka waxaa la isku dayay arrin kasta solution in loo raadiyo, shuruucdii kor loo qaado, cadaaladii kor la keeno, wakii in dadkii ay wada lahaadaan. Tii dowladdii wax dowladdii gacan kuma hayso wax kastoo Soomaaliya. Haddaa hadashid, haddaad maaragtay dhab ay kaa tahay oo maaragtay wadaniyad ay kaa tahay, qarannimo ay kaa tahay, waa label garaysan tahay oo waxaa lagugu tirinayaa war qofkaas warkii yaa la dhegaysan. Siyaasadda dowladda ayaa highly polarized ah. Qaranka Soomaaliyeed siyaasadiisa ayaa aad u kala qaybsan. Fikir kastoo wanaagsanna nin dhegaysanayo mar nin walba meel bay ugu dhegan tahay, siyaasad macno lahayn ay ugu dhegan tahay. Waddan aan cadaaladiis la sugin, waddan aan lahayn rule of law yah. Ani maanta diyaar waxaan u ahay hal qabiil Soomaaliyeed hadduu cadaalad igu xukumayo inaan waddankaas ku taageero, laakiin cadaaladiyaa la la'yahay, shuruucdiyaa la la'yahay, dadkii wadaniyadiyaa la iska bursanaya. Marka madaxweynihii dowladdii ayaa laga rabay in markii ay la hadlayso shacbiga, intay la hadlin markuu horeyso horta waxay kula hadlayso talking pointska iyada inay soo degsato, ma garatay? Qof kastana ay la hadasho, maxaa lahay, gudaha oo inta madaxda ah, ma garatay, ay isku aragti ka yeeshaan waddanka maadaama federalism, kadibna si wada jir loo wajaho. Laakiin markii aniga ayaa mataqaanaa ku dictate gareynayo, haddaa i dictate gareynaysidna waxa waaye maaragtay dee wanaag haddaa ii wadidna diyaaran wahay, laakiin adigii aan kaa shaki qabo inaa i dictate garaysid dee ma soconayso. Dadki yaan la kala fogeynin. Dadka nin ogol maanta dio Soomaalida waa la yaqaana, dad cabsada ma aha, waa dad iska celiya. Maanta inaan aniga Masar u tagno ceebaan warka, inaan u tagno dowlad Turkiya inaan ceebaan warka, ma garati? Qarankan dad buu leeyahay oo ama reer magaal ha ahaado ama reer baadiye ahaado, diyaaro ha qaranka inay daafacaan. Ee midnimadii lagu daafici lahaa waa in laga shaqeeya. Dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay ummadeeda midayso. Dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa in waxay runtii ay rabto ummadda ay u sheegto, ma garatay? Dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa policygii oo annaga aan haddii waddanku waddan cadow waana soo marayn annaga. Waxaa la yaqaanaa waxyaabaha oo laisku sameeyey. Waxaa ka mid ah in xiriirkii la jaro, in Soomaalidii laisu keeno, in maaragtay maxaa la lahaa mar walba haddaan ka raadinayno maaragtay dowlad shisheeye inay gacanna siiso oo annaga dhexdeena iska cararayno, annaga dhexdeena aanan is aaminsaneen, de mar kasta waana laga reynaya. Tan ku saabsan Etoobiya ayaa burburaysa, run waa Etoobiya waa burburaysa, laakiin marka adiga siyaasadda Soomaaliya diblomaasiyadeed wax ka dejinaysa, Etoobiya waxaa u baahan tahay inaad u aragtid waddan dhisan oo maaragtay oo maanta kaa awood badan, intaasoo ciidan leh, intaasoo ciidan soo gelinayo, intaasoo qoryo haysto, intaasoo mataqaana faragelin siyaasadeed ku wada Soomaaliya. Marka sidaas darteed waxaan qabaa fikirka ah in la yidhahdo Etoobiya waaye waxba nagama qaadayso, kaa noqoto ha dhab ha ahaato, laakiin Soomaali ahaan waxaa loo baahan yahay in dowladdii ay dadku u sheegto intee la aadaya, intee loo socdaa, maxay tahay. Xiriirkii weli waa jiraa, mataqaana maxaa lahay, wax tallaabo laga qaaday male. Diyaaradda Itoobiyaanka way imaataa, jaadkii waa soo galaa. Marka dowladdii ayaa u kala caddeen. Midda kale, markii dowladda ay arrimahan oo kale ee runtii ay rabto inay maaragtay maxaa la lahaaya ay dadka Ma arkinoo gaarsiiso khatarta ay leedahay. Maaha maxaa la odayaal dhaqameed iyo dad wareersan iyo meelahaas intii lasoo geey la keeno, ummaddan lagu rafaadiyo, magacyo qaab daran maaragtay loo keeno.